Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaameynaa bahda saxaafadda telefishinka qaranka Somaliland. Marka labaad, waxaan komishanka howlihiisii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo iga horeeyeyba way ka hadleen. Anigu waxaan u dhaadhacayaa arrimihii kormeerka saldhigyada iyo jeelasha wixii aan kusoo aragnay. Horta komishanku jeelasha dalka oo dhan iyo saldhigyada majoritygooda wuu gaadhaa. Intii anagu aan joognay komishanka cusba ahayn, waxaanu gaadhnay meelo badan, waxyaalo badan oo aan soo gudbinay riboodadayada labadii sannadood waa ku cadaynay, waa ku qornay saldhigyada iyo jeelashaba wixii aan kusoo aragnay. Haddaba saldhigyada markaan ku horeeya, saldhigyada dalku waxa ay yihiin qaab cidhiidhiya oo dee saldhigyada maanta populationkii wuu kordhay, saldhigyadii horun baana inoo dhisana, saldhigyo cusub inooma dhisna. Cidhiidhigaa badan ee dadku ay buuxdhaafiyeen ayaa keenaya in caruurtii aanay saldhigyo gooniye lahayn oo caruurtii iyo dadkii waaweynaa meel lagu wada xidho. Maxaa tulay in nadaafadii oo kale aanu ka eegno inay xuquuqahoodii caadiga ah helaan oo dadkii rumaanka ahaayoo saldhigyadii ku jira, weliba saldhigga Hargeysa caasimadda oo iyadu buuxdhaafsan ha ugu badnaato, saldhigyada kale ee dalku aanay rumaanku aan lagu haynin saldhigyada, laakiin saldhigyada Hargeysa ay yihiin kuwa ugu buuxdhaafsiisan. Dhibaato ka imanaysana weeyaan qaabka dhismaha saldhigyadu ay capacityga saldhigyada ay ka imanaya. Bahda cadaaladda iyo taliska booliiska iyo asluubtana waxaa naga dhexaysa wada shaqayn fiican. Waqti kasta faragelinta iyo kormeerka iyo eegista iyo inaan ilaalino dadka xuquuqdooda way nagala shaqeeyaan si xora oo waqti kastoon u baahno ayaan u galnaa, awood aan u leenahay xeerka iyaguna ku aasaasan yahay commissionku. Haddaba markaa waxaanu xoog u eegnaa rumaanka, dadka aan maxkamadaha waqtigoodii aan la geyn waan eegnaa, waan ku daba joognaa saldhigyada. Dadka xabsiga lagu leeyahay xuquuqda madaniga, sida kuwa lacagaha oo kale lagu leeyahay oo kale, waanu ka shaqaynaa oo xuqaar aanu ka bixinay baa jira sanadkii hore oo lacago aan soo ururinay oo inagala shaqeeyeen diiwaanka sekada qoladaasi, oo iyagana wixii yaryar qofkii oo $500 lagu leeyahay ama $400 lagu leeyahay baa sanad iyo 6 bilood ama 8 bilood u xidhnaanayo, dee xuquuqdii madaniga ahayd baa ku hadhay. Iminkana waanu ku jirnaa sanadkanna inaanu kuwaasoo kale ka shaqayno gobolada dalkao dhan. Waanu ogaanaa dadka xuquuqda madaniga lagu leeyahay muddo dhaafka uu ku dhacay, xadhigga muddo dhaafkiihi. Waxa kale oo aanu ka ilaalinayo kale haweenkoo kale iyo caruurtoo kale aad baan ugu daba jirnaa oo jilicsan. Waxaa jira caruur fara badan oo dhalinyaro oo la xidhaayo oo gaangisa oo baangadasita oo mobilista. Caruurahaasi waxbarashadoodiibaa meesha ku lunta, iyagoo standard 8 ah ama form 4 ah ayaa la xidhayaa. Dabeetana waxay noqonaysaa inay waqtigii waxbarashada ku seegaan meesha. Commissionku wuxuu qabtaa inuu waqtigaa bugaagtii ugu geyno si ay imtixaanka uga qayb galaan. Sanadkan qaar baan saasoo kale helnay, bugaagtii ugu geynay si ay wax ugu dhigtaan xabsiga gudihiisa. Xabsiga ragga ka shaqeeya asluubtuna ay nagala shaqeeyaan. Taliyaha uu uga mahad celinaynaa iyo dhammaan inta la shaqeysa booliiska oo kale. Kuwaasoo kale imtixaanka way u fadhiisteen, wax baasa iyo wax dhacayba way lahaayeen. Haweenkoo kale dee ma laha xabsiyadu, ma laha meelo haweeno gaara. Xabsiga weyn ee Gabiiley baa la geeyaa, kaasaan ku kormeernaa. Waxaa dhaca dad xabsiyada dhexdooda xaalad kale ay ku timaado oo ku waasha oo dee xanuunsanaya, kaa waan kala shaqaynaa ilaa inaan dee keeno wasaaradda caafimaadka iyo asluubtii iyo commissionka iyo maxkamadda ka wada shaqeeyaanoo qofkii dee uu xiskiisii Ilaahay ka qaaday isagana xal kale loo raadiyo si loo keeno meel lagu daweeyo. Marka had iyo jeer jeelashoo kale oo kale dhibaato badan kama jirto xagga jeelasha. Nimanka asluubta ee jeelasha ka shaqeeya waxa weeyaan iyaguna way dadaalaan. Annaguna dee kormeerkii qaranka naho meel kastaba ee xuquuqda ilaalinayay, meel kastaba waxaan u haysanaa awood aan ku gallo oo aan ku kormeerno. Wixii aan aragnana waxaan u gudbinaa ciddii ay qaabilsan tahay.
Waa hagaag.
Runtii arrin muhiima ayaad sheegto. Had iyo jeer dee jeelashii oo iyaga laftigooda aan horumarsanayn ama dee aan dibba loo wada dhisin badankooga oo dee sidii hore u iska ah. Dumarka oo kale waxaa tiri dee jeelo gooniya ule arrintaasi, ama dee dowladdiina waa tihiin hay'adaha qusaysay, arrintaa ma kala hadasheen ama ma ku daba jirtaan in bal dumarkuna helaan, khaasatan dee gobollada oo kale, bal jeelal u gaara?
Ha, arrintaa mar kasta waxa weeyaan, arrinta mar kasta waa arrimaha yaalla ee kow ka ah in la helo jeelal dumarka iyo caruurta ah. Waa arrimahan mar kasta ka hadalno ee dowladda kala hadalno ee madaxweynaha loo gudbiyo ee wasiirka arrimaha gudaha lagala hadlo ee cadaaladda lagala hadla, waa arrimahaasi. Iminka dowladdu waxa ay ku jirtaa qaab ah inay u diyaargaroobaan in saldhigyo fiican oo waaweyn oo kuwan ka waaweyn loo dhiso magaalooyinka weliba xoog waaweyn. Taa kale ee jeelka Gabiile iminka dhismaa ku socda oo qayb haweenka ah waa loo sameynaya. Halka waxaa noogu yimi wafdi Swedish bay ahaayeen, iyaguna waxa ay kala shaqeynayaan dowladda iyo commissionka in xabsi haweenka loo dhiso oo Gabiile baa uu ka noqonayaa. Marka arrimahaas waa arrimahaas sida tooska had iyo jeer ee ay dhibaatooyinku ka taagan yihiin dowladda iyo commissionku ay ka wada shaqeeyaan iyo hay-adaha kala shaqeeya xuquuqul insaanka. Horta dadweynaha waxa weeyaan marka qof kastaaba wuxuu leeyahay xuquuq, isagana waxaa lagu leeyahay waajibaad. Si uu xaqiisa u helo waa inuu qof kastaaba isna waajibkiisi waa inuu guto, waa in laga wada shaqeeyo amnigii. Iminka dadka la xidhayo haweenka, had iyo jeer haweenka waxaa lagu xidhaa dagaal kafool kafool ahoo kuwan safeynka la yidhaha xaafadaha isku dilaan. Taa waxaan leeyahay in laga waayeelo oo ay dadkeenu iska daayaan inay dagaalada safeynka ah ama qabiiliga ah ay galaan haweenku. Tan mukhadaraadkoo kale wax dee dumarka kuba wanaagsan maaha in la yidhaaho dumarku waxaa lagu soo xidhay mukhadaraad. Marka taana waxaan leeyahay dumarka wax inaguba wanaagsan maaha, Ilaahay ha loo noqdo, yaanay dhicin in ay haweenku fududeeyaan aafada qaranka oo ah mukhadaraadku dil iyo dhac iyo kufsi iyo sino iyo wax walba isagaa ka kowa, in ay fududeeyaan ay soo geliyaan. Waalidiinta waxaan u dirayaa iyagana fariin baan u dirayaa, si gaara ugu dirayaa waalidiinta. Waxaan leenahay ubadkiina, weliba dhallinyarada inamada u badan, waa inaa guriga ku wacyigelisaan oo aabbaha iyo hooyadu aanay ka shaqaynin in cunto la siiyo, waxbarasho loo diree, laakiin tarbiyadii guriga iyo in laga waaniyo inay gaangis noqdaan dadkan moobilada la cararaya. Hadhow waalidkii imanaya saldhiggii wuxuuna inankaygii masaajidkuu ka soo baxay dembigii dafirayo isagoo ilmihiisa ku jira. Waxaan leenahay waalid oo dhan, annakuna waalid baan nahay, caruurta horta Allah inoo hagaajiyo, Ilaahay baan ka baryaynaa inuu ubadka Ilaahay inoo hagaajiyo. Laakiin waalidka waxaan leenahay ka shaqeeya oo ogaada ilmihiinu waxa uu ku jiro iyo meeshuu marayo iyo wuxuu sameeyey, si aan hadhow tolo adiga wax argagaxa aanay kugu noqon markuu kiis aanaad filayn ilmahaagu inuu galo uu galo ee lagu soo xidho halkaa waxbarashadiisi iyo waqtigiisiiba uu ku waayo. Xabsiyadii midda kale carruurta marka la geeyo waxaa lagula xidhayaa dad baaba'ay oo gaangisa, halkaasi haddana dhaqan xumo kale ayay ka soo qaadanayaan. Marka waxaan u dirayaa bulshada reer Somaliland oo dhan, si aynu helno amni, si aynu helno caafimaad, si aynu helno kalgacayl, waa in laga wada shaqeeyo wax kasta oo guriga iyo ilmaha iyo hooyada iyo qaranka iyo dowladdaba u dan ah, in laga wada shaqeeyo oo ah amnigu ka kow yahay, waxbarashada, caafimaadka. Waxaan leenahay dadku gacanta ha isqabsadaan si ay u hagaagaan wax kasta, qof walibana uu baahidiisa iyo xuquuqdiisa u helo. Waa waxa aynu ka wada shaqeyno noqdo, waa inaynan hoos u eegno dadkeena nugul ee naafada ku jirto, ee dadka laga tirada badan ku jiraan, ee haweenku ku jiro, ee caruurtu ku jiraan, ee dadka waayeelka ku jiraan, ee dadka maskaxda ka xanuunsanaya ku jiraanna. Kuwaana waxaan leenahay bulshada hoos ha loo ego, ha loo naxariisto.